Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa habeenkii iyo Talaadada iyo Champions League, Arsenal iyo Real Madrid oo ku wada kulmi doonaan garoonka Emirates Stadium markay tahay habeenkan ee fiidka ah, 4 saac oo juusta ah ayay soo galayaan labada kooxood ee xifaaltanka weynka ka wada dhexeeyo dhanka iyo Champions League. Waa lugta ugu horeyso ee wada kulmayaan xagaagan Real Madrid iyo Arsenal. Hadda aan fiirino Arsenal ciyaartooyda ka wada maqan ee kuwa dhaawac ah iyo kuwa shan yellow card, kaarka jaalaha ku maqan. Haddaan fiirino, waxaa ka mid ah Arsenal waxaa ka maqan Calafiori ka maqan, Gabriel Jesus ka maqan, daafaca Gabriel ka maqan, Kai Havertz ka maqan, sidoo kale Tomiyasu ayaa ka maqan. Xagga Raheem Sterling wuxuu uga maqan yahay Arsenal ninka inkastoo duqoobe oo galabgalab iska yahay, shan jaale ah ayuu u qaatay, sidaasna ayuu ku maqan yahay, caawa ma ciyaari doono. Dhanka kalena Real Madrid waxaa ka maqan Ceballos ayaa ka maqan, Carvajal ayaa ka maqan, Mendy ayaa ka maqan, Militao ayaa ka maqan, sidoo kale Tchouameni ayaa ka maqan oo shan kaar oo uu wato oo yellow ah. Sidaas darteeda intaas ayaa Arsenal iyo Real Madrid ka wada maqnaan doonaan garoonka ee Emirates Stadium caawa markay tahay 4 sac. Sidoo kale Arsenal waxay kusoo galaysaa shaxda afar difaac, saddex dhex iyo saddex weerarka hore ayay kusoo gali doontaa. Waxa ay kusoo gali doontaa Arsenal dhanka bidixda ee Timber waxay kusoo gali doontaa, center back Saliba ayay kusoo gali doontaa, waxay kale kusoo gali doontaa Kiwior, sidoo kale waxay kusoo gali doontaa da'yarka ee dhanka bidixda ka ciyaaro ee Lewis Skelly. Dhanka kalena Partey iyo Odegaard iyo Declan Rice. Inama baan caadi ahayn Declan Rice, wacdarada uu ka dhigay, waa ninka xagaagan ee ugu chance abuuritaanka badan ee shanta horyaalood ee Yurubiinta ah waaye Declan Rice. Sidoo kale Saka ayaa ciyaar doona, Merino ayaa ciyaar doona, sidoo kale Gabriel Martinelli ayaa sidoo kale ciyaari doona. Halkaas markaan ugu baxno dhanka iyo safashada Arsenal, ee golhayaha ee Real Madrid Courtois ayaa inaba aan caadi ahayn cimaamada uu ku tuure ee Arsenal. Wuxuu dhahay Arsenal waa koox fiican, waa weeraryahan fiican ayay leedahay, dhexdeeda way isku totoosan tahay, way adagtahay, dafaacadeeda waa ashub. Waxaan ku leeyahay, ayuu dhahay, fans badan oo saaxiibo ah ayaa ku leeyahay. Wuxuu dhahay waxaan ku leeyahay ciyaartooy oo saaxiibo aan nahay ayaan ku leeyahay. Ninka markaa cimaamada waa uu ku tuuro, wuxuu dhahay xitaa waxay ku fiican yihiin koornada markii lasoo tuuro waa ay dhaliyaan badana, ayuu leeyahay. Goalkeeperhan maadaama uu hadda uu diyaarsan yahay, uu goordhow uu soo noqday ciyaartan, waxaa laga yaabaa in uu ciyaaro oona lagu soo bilaabo. Sidoo kale Arteta ayaa fursad weyn u arkaa in gamekan uu yahay muhiim in uu badiyo, sababto tahay wuxuu leeyahay Real Madrid waxaan ogahay maadaama kulankii ugu dambeeyey Real Madrid ee dhanka iyo La Liga laga badiyey, gurigeedna lagu soo xasuuqay, laga badiyey oo halkaas dhibco ee ku lumisay. Wuxuu leeyahay anaga micnaha waxaa markaa aan hadda anaga aan niyad fiican aan u yeelanay iyo moraal fiican aan u yeelanay inaan ka badini karno. Marka maadaama ninkan Arteta uu Premier League uu fursad yar uu u haysto, tanna waxaa leeyahay waxa uu u haystaa fursad ah in uu ku qaadi karo, uu qaadi kara Champions League hadday suurtagal ee noqoto een iskugu tootoosto nasiibka saacideeyo. Haddaan soo noqona Real Madrid, safashadeeda waxay kusoo galaysaa 4-2-3-1 ayay kusoo galaysaa. Waxaa Courtois uu micnaha uu kow ka yahay goalkeeperha Thibaut Courtois ayaa Number one ka yahay. Sidoo kale Valverde ayaa gadaal dhanka bidixda ka ciyaari doona. Sidoo kale Raul Asensio, Rudiger iyo Garcia, Fran Garcia. Sidoo kale Luka Modric ayaa lagu soo bilaabi doonaa, Camavinga ayaana ciyaari doonaa. Sidoo kale Rodrigo iyo Bellingham, Vinicius iyo Mbappe ayaa wada ciyaari doonaa. Mbappe ayaa war xasaasi ah uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Aniga haddii aan kala doorto micnaha Real Madrid iyo lacagta, ma ahan," uu dhahay, "go'aan culus, balse waxa weeyaan," uu dhahay, "waxaan ka jeclahay in aan nafsada aan farxad geliyo oo Real Madrid aan markasta u joogteeyo, aan u cayaaro," ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsan, uu leeyahay, Vinicius Junior inaa micnaha oo saaxiibo dhow aan nahay oo aan wada ciyaari karno markasta. Caawa waa mar kale iyo shaxda ee Ancelotti. Ninkan wuxuu u leeyahay nasiib ayuu leeyahay ciyaarta Champions League inuu markasta uu bedel fiican uu ku sameeyo markii ay kululaato ciyaarta. Caawa iyo Emirates Stadium ciyaartooyda way wada dhan yihiin, keliya waxaa ka dhiman saacado kooban ah ayaa ka dhiman in ciyaarta la wada ciyaaro. Sidoo kale waxaa Bukayo Saka uu micnaha uu rajeynayaa in uu micnaha uu ka badiyo Real Madrid oona gool uga hormaro oona uu ku badiyo garoonkaas Emirates. Sidoo kale David Alaba inuu ciyaaro ayaa laga yaabaa, maadaama Alaba mar badan uu qalad u galay, laba mar oo gool uu iska dhaliyay, balse waxaa laga yaabaa in uu ciyaaro ciyaartan oo shax fiican uu ku ciyaaro. Arsenal, Real Madrid iyo Arsenal hadda ka hor ayay wada ciyaareen markii ay taariikhda 2006dii Febraayo 21-keed, halkaas oo Henry uu kaaga badiyey garoonka ee Bernabeu ee Real Madrid, halkaas oo ay aheedee ciyaartooy qiimo lahaa xilligaas oo ka mid ahaa Ronaldo, Raul Gonzalez, Henry ayaa ka mid ahaaye. Ciyaartaasita oo dhexmartay Arsenal iyo Real Madrid, Arsenal ayaa kaga adkaatay xilligaas garoonkaas ee Bernabeu. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share.